Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la isku mari la'yahay shirkii la doonaya maanta inuu ka furmo. Xubnihii mucaaradka iyo qaar ka mida garaadada ayaa gaashaanka u daruuray dhammaan qodobadii loo soo jeediyey ku saabsanaa marka hore ka qaybgalka shirka. Xaalad kacsanaan oo laga dareemayo caasimadda gobolka iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsanayo maanta oo Sabtiya shirku in markaasi uu furmo ayaa lagu waday, waa baaqday mar kale. Ma jiro waqti la cayimay in shirka la qaban doono. Hogaamiye Firdhiye wuxuu amar ku bixiyey inaan loo jooji doonin cid walba oo ka soo horjeeda qorshaha. Baarlamaanku xalay waxay baasgareeyeen qorshe ku saabsan in shirka uu yahay waajib dastuuriya in la soo gebagabeeyo furman ay tahay midda looga baahan yahay dhammaan dhinacyada diidan inay ogolaadaan. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, warar kale waxay sheegayaan in laga qabanqaabinayo shir kale oo looga hadlaya arrimaha Qaatumo. Siciidana ayaa arrintaasi geed fadhi u ah, in garaadka uu ka qayb gala ayaa suurtagala. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa fariintii Suldaan Saciid iyo fariintii Garaad Jaamac marxalada huursan ayay bannaanka u soo saareen, waxaana la ogaaday cidda diidan shirka iyo cidda ogolba. Kulamo gaargaara ayaa haatan soconayo xal loogu raadinayo. Guddiga ee magacaawda dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan shir gaar inay la yeeshaan garaadka guud ee Qaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hoygiisa ayaa haatan qabanqaabada soo dhoweyntu ka socotaa. Xogtaasna waan eegi doonaa iyo guud ahaan halka la kala marayo kulamadii xala dhacay, culayska ka jira Laascaanood iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ku mitidaysa in laga miro dhaliyo qorshaha dhammaystirka Qaatumo. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Bishu waa 12, waa Sabti maanta, sanadku waa 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada akhyaaray. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa laysku mari la'yahay mar kale, waxaana muuqata culaysku inuu ka gudbo heerkii la filayey, shirkuna uu qaatay wakti ka guda weyn waktigii la filayey, maadaama bilowgaba laysku mari la'yahay dhammaystirka waa furitaanka shirka. Wararka saakana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in mar labaad uu baaqda dhammaan dhammaystirka dowlad goboleedka Qaatumo qorshihii halkaas, sababta la xiriirta dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo weli ka socda gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo qorshuhu uu yahay inay ku biiraan shirka, wallow ergooyin boqolaala ay joogaan oo wakiilka dhinacyada la doonayo shirka inay ka qayb galaan, maamulkana ay dhisaan. Haddana haldoorkii dhaqankii ayaa diidan oo ku kala jaban, sidoo kale siyaasiyiintii ayaa diidan, waana qodobada laysku mari la'yay. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa weli socda qabanqaabadiisa, waxaana sidoo kale taagan dood aan la saadaali karin halkay ku dhammaan doonto, natiijada laga gaari doono, biyodhiciidu halkuu noqon doono iyo sidoo kale doodaas yacni midhaha laga dhaxli doono. Kulamo goonigooniya ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ee looga hadla shirkan, iyadoo guddiga farsamada shirweynahan ay kulan la yeesheen dhinacyo kala duwan oo isugu jira dhaqan, mucaarad, dhallinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahan oo jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma cadda arrimahaasi sida xalka looga gaari doono, natiijada ka imaan doonta. Dhinaca kale, kulamo gooni gooniy ayaa socda weli. Guddiga ayaa shir lale aba lagu wada inay shir gaara la yeeshaan garaadka guud oo xalay caddee mowqifkiisa kaga aadan dhismaha Qaatumo, ka qaybgalka shirka halkuu ka soo bilowday iyo doodaha miiska saaran. Guddiga ayaa lagu wadaa in garaadka ay la kulmaan, waxaana qorshuhu uu yahay inay kala hadlaan qodobada ku xusan dhammaystirka maamulka iyo sidoo kale ka qaybgalkiisa. Guddigan iyo hoggaanka sare Qaatumo ayaa ku howlan oo ku dadaalaya sidii loo xali lahaa dhammaan tabashooyinka qaar ee laga muujinayo hanaanka loo wajahayo dhammaystirka maamulkan, si xal waara looga gaaro dhismaha dowlad goboleed rasmiya oo halkaas lagu soo gebagabeeyo. Taasina waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa dhankiisa kulan muhiima la qaatay golaha dhaqanka SSC Khaatumo, kaasoo diiradda lagu saaray geedi socodka shirka, habsami u socodka hanaanka howlaha hortabinta u leh ka dhabaynta hadafka taariikhiga ah ee shacab weynaha reer Khaatumo ay ku doonayaan inay uga gudbaan cid kale inay ku hoos noolaadaan. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo ayaa kulan deg deg ah oo ay yeesheen xalay waxay go'aamiyeen in la qabto shirka lana dhammaystiro maamulka, kadibna la aado doorasho. In doorashada aan dib loo dhigi karin ayaa ku xusan qodobada baarlamaanku ay baasgareen xalay. Sidoo kale shirka iyo doorashadu inay noqdaan mid isi saaran oo isku xiga micnaha. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambay doonto dooda ay markaasi keeneen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay horkacayaan musharaxiinta u taagan hoggaanka Khaatumo, kuwaas oo ka soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahayso arrimaha Khaatumo iyo sidoo kale xalka meesha laga raadinayo. Khaatumo waxaa hadda la leeyahay dhaba cusub ayaa u furmay, waxaana la isku diyaarinayaa maamul dhammaystiran, laakiin wuxuu la kulmayaa dhaliilo togan iyo sidoo kale kuwa yacni taban marka la qiimeeyo isku dhacyada iyo fariimaha hordhaca ah ee soo baxay. Ma cadda natiijooyinku halkay ku biyo shuba doonaan. Sidoo kale ma cadda qorshahaas yacni sida loo dhammaystiri karo. Dad badan ayaa aaminsan in reer Khaatumo ay xaq u lahaayeen iyagu waxay raalli ka wada yihiin inay go'aamiyaan, laakiin waxaa muuqata taa beddelkeeda in loo go'aaminayo go'aankii iyagu ay lahaayeen. Sidaas ayay qabaan dhinacyada ka soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, warar kale oo aan la xaqiijin karin ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal maalmahana soo aadan looga dhawaaqi doono shir kale oo sida warbixinta ku xusan ee looga hadlaya arrinta Khaatumo, waxaana qabanqaabadiisa iskale xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, waa sida warbixintaan ku hayne. Shirkaas kale ayaa loogu magac daray, wallow weli aan si official loogu dhawaaqin, xogahana soo gaaraya ayaase sidaasi sheegaya. Shirkaas kale ayaa loogu magac daray dhismaha SSC Khaatumo. Dani ma diidan yahay mise wuxuu doonayaa shirkaas shir lagu carqaladeeyo, mise dhismaha Khaatumo ayuu doonaya? Waa su-aalaha la isweydiinaya u baahan qiimeynta dhabta. Sida haatan muuqata, waxaa jira isku dayo iyo isbedello, mana cadda natiijadu siday yacni noqon doonto iyo halkay ku biyo shuba doonto. Waxaana haatan muuqanaya in arrintaasi ay tahay qaniyo qaniya kaa fujisa marka la qiimeeyo qorshaha Garow. Xukuumadda Dani ayaa la soo warinaya arrintaas inay ku howlan tahay sidii loo xooji lahaa dhammaystirka ee shirkaas ayaana weli lagu markaasi dhawaaqin oo aan la cayimin, laakiin qorshuhu waxuu yahay in la cayimo xilliga la qabanayo, goobta lagu qabanayo iyo sidoo kale cidda ka soo qaybgalaysaba. Waxaa xala mowqifkooda caddeeyey Suldaan Saciid iyo sidoo kale Garaad Jaamac. Labaduba waa labada dhaqan ee ugu waaweyn gobollada Sool iyo Sanaag. Sida uu sheegay suldaanku iyo garaadkuba, waxay muujiyeen fariin. Fariintaas waxay ka dhigan tahay inaysan labaduba oo dhaqanka ugu waaweyn ah ee beelaha Harti marka la yidhaahdo inaysan raalli ka ahayn ajandaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaha ay doonaysaba. Taasi macnaheedu ma ahan inay wada qaadaceen dhismaha Khaatumo, laakiin yacni marba haddii siyaasad la galay waa in la sameeyaa garab aba garba ku saabsan yacni siyaasad halkay ku biyo shubanayso. Waana doodaha ugu waaweyn ee imika taagan oo wax layska weydiinayo. Muuqaalkan waa Garaad Jaamac, yacni muuqaalkii hore aad daawateen waa Garaad Jaamac, muuqaalkanna waa Suldaan Saciid oo ka hadlay isaguna dooda miiska saaran, siday suurtagalka ku tahay in halkaasi lagu midoobo, ajandaha ee laga samay karo doodaas iyo sidoo kale fariimaha soo baxaya sida xal looga gaari karo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka guud ee suldaanka, kadib waxaan gudageli doonaa warar kaloo ku saabsan kulamo gaargaara oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, qodobada laga diiwaan geliyey iyo filashada laga qabo Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey Gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahaya ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo Harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wado. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wax u jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.
Waaya, muuqaalkaasoo daawateen waa Suldaan Saciid, suldaanka guud ee beelaha Harti, oo shir ku qabtay Puntland, isagoo ka hadlay arrinta Sool. Waxaa ka horey Garaad Jaamac oo isaguna warbaahinta la hadlay, caddeeyana mowqifkooda. Waa dhaqanka ugu weyn marka la yidhahdo gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan Hartiba, laakiin mowqifkooda way caddeeyeen oo inaysan raalli ka ahayn arrimahaas ayaa buddigu ah. Waa hagaag. Maanta marka maxaa la filan karaa? Bishu waa 12, waa xilligii loo cayimay in shirka uu furmo. Haddaan xal la helin maxaa dhici kara? Bal meeshaan waan soo koobaynaa. Sida haatan qorshuhu yahay, Kulamo gaargaar ayaa socda weli oo dowladda dhexe Soomaaliya dhaqaalana waa ku bixinaysaa, waqtina waa ku bixinaysaa in arrimahaas xal loo helo. Haddii arrimahaasi xal loo heli waayo, Khaatumo waxay la mid noqonaysaa Hirshabelle oo 9 sano kadib laba xera ku kala jirta aba kala taaganba. Dhaqanku marba haddii ay diidaan, tiyoo kala dhici karta. Shalay markii Hirshabelle la dhisayay waxay ahayd xilli Xasan Sheekh doorasho ku gabagabaynayay oo muddaxileedkiisu gabagaba ahaa, ka gaarsii doorashada ayay ahayd. Maantana dhismaha Khaatumo sidii kale ayay u muuqataa oo waa ka gaarsii doorashada. Laakiin dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag haddee iyagu israbaan, raalli iska yihiin, cid yacni iska hor keeni kartaa way koobanta ee way jirta. Laakiin waxa la isku haysaa waa siyaasad. Maba loo gudagelin qodobadii ku saabsanaa maamulka ee ahaa madaxweynuhu halkuu ka imaanaya, caasimaddu halkay noqonaysaa, muddaxileedka dastuurka maxaa lagu qeexaya, arrimahaas maba ahanba waxa la isku haya hadda. Taasi waxay muujinaysaa inaan loo gudbin qodobadaasba guud ahaanba. Laakiin waxa la isku haya ay yihiin siyaasad. Shirku waa furmaya iyo furmi maayo. Sida marka muuqata, dowladda dhexe Soomaaliya lacagna waa geysa meesha, lacagna waa qaadasho, sidoo kale waktina waa geysay oo xubnaha jooga wakti kuma socdo. Sidoo kale Firdhiye waxyaabaha yani dowladda dilaya waxaa ka mid a ninkan horay ayaa loogu daray xisbi. Waxaa la aaminsan yahay shaqo walbuu qabanaya Xasan Sheekh inuu qabanayo. Taasina ma aha mid garan oo dowladda dhexe Soomaaliya maamulka markay dhammaystirta kabacdi ayaa laga rabay, xitaa haddii ay doonayso inay shaqo qabato, inay ku soo koobto awooddeeda. Waa sida la wada ogyahay weeyaan. Laakiin sida haatan muuqata waxaa la leeyahay doodo waxay u muuqataa wir iyo wir in la kala joogo, waa furmaya shirku iyo furmi maayo. Weli dadaal xooggan ayaa la bixinayaa, natiijo shirka in laga gaarana waa muhiim. Kulamo goosgoosa ayaa socdo gaargaar ah oo diiradda lagu saarayo in xal la helo, shirka uu furmo, kadib miiska la soo saaro. Yani natiijada shirka ayaan la qiyaasi karinba oo aan la ogeyn. Haddii la yidhi furmi, yani furitaankiiba haddii la isku qabsaday, gudihiisa maxaa laga fila karaa? Waa su-aalaha taagan ee u baahan qiimeynta dhabta. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inay jiraan isbedello, isku dayo iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in natiijada shirkaas laga dhaxlo ay noqon doonto mid siyaasadeed. Waxaa laga cabsi qabaa doorka mucaarad iyo doorka dhaqanka oo haatan culays weyn arrintaa ka muujinaya in berri ka maalin la yidhaahdo warshala way saxnaayeen ragga. Sababtay tahay meesha laga bilaabay qorshaha loo dedejinayo iyo dhammaystirkan heerku gaarsiisan ayaa ah natiijadiisa mid la wada ogyahay. Sidaasi daraaddeed marka dowladda dhexe Soomaaliya inay kaalin ku yeelato waa dastuuri, taasi doodi kama taagna. Dhismahaas inay goobjoog ka noqoto yacni wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda weeyaanba, shaqo kale maba lahanba, arrimaha gudaha iyadaa loo xil saarayba. Laakiin marka hore labada gobol dadka degan waa inay raalli ka wada yihiin. Inkastoo waxaa hadda la isku haa uun siyaasad ay yihiin oo Khaatumo maanta nin diidan uusan jirin marka la qiimeeyo ama marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland xubnaha hogaaminaya. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa oo waan soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha shirarka hadda soconaya, wixii ka soo baxana saacad walba ayaan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga iyo wararka kasii dambeeya ayaanan si guud ugu eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada, qaybtan halkaana noo joogto. Nabadgelyo.